Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, oo ah tan dhinaca isgaadhsiinta ugu weyn geyga Somaliland, ayaa si adag uga jawaabtay warar maalmihii ugu dambeeyey lagu baahinayay baraha bulshada, kuwaasi oo nuxurkoodu ahaa in shirkadda Telesom qaar ka mid ah xisbiyada ka jira Somaliland siisay xogta dadka isku diiwaangeliyay inay codeeyaan doorashada madaxtooyada Somaliland. Cabdisalaan Ismaaciil Nuur, oo ah madaxa ganacsiga shirkadda isgaadhsiinta Telesom, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee shirkadda Telesom ee magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in wararkaasi laga baahiyay shirkadda Telesom ay yihiin warar aan sal iyo raatoona lahayn, shirkadda Telesomna aanay wax xog ama macluumaad ah oo ku saabsan codbixiyaasha gacanteeda ku jirin. Cabdisalaan Ismaaciil Nuur, madaxa ganacsiga shirkadda Telesom, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Saaka oo ay bishu tahay 26-ka bisha 10aad 2017, shirkad ahaan annaga ayaa isugu yeedhnay saxaafadda. Sidaa ogtihiinna, waxaanu nahay shirkadda Telesom oo u adeegta dhammaan macaamiisheeda. Shirkadda Telesom waxa ay u adeegtaa guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay gaadho dhammaantood networkeedu. Shirkadda Telesom waxa ay runtii ku foogan tahay sida adeegyada ay bixiso ay u wada gaadhi lahayd dhammaan dalkeenna. Sidoo kalena adeegyada Telesom waxaan ugu talagalnay dhammaan hay-adaha kala duwan sida dowladda, xisbiyada qaranka iyo xafiisyada kale ee ay ka mid tihiin idinkuna. Sidaa awgeed saaka waxaanu shirkan jaraa-id u qabanay sababteedu waxa weeye hadallo bulshada qaarkeed maalmahan ugu dambeeyey ay isla dhex marayeen oo runtii mala awaal ah, hadalladaasi oo ka soo baxaya bulshada qaar ka mid ah oo odhanaya Telesom waxay bixisay xog ka mid ah xogtii codbixiyayaasha muwaadiniinta Somaliland. Arrintaasi runtii ayaanu doonaynaa saaka inaan jawaab waafiya ka bixinno oo aan u sheegno dhammaan macaamiishayada, oo aan u sheegno dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, oo aan u sheegno warkaasi dhammaan xisbiyada qaranka iyo hay-adaha kala duwan ee ku foogan hawsha doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshaasi ama arrintaasi jawaabtaydu waxa weeye, haba yaraatee wax xog ah oo Telesom ay gacanta ku hayso oo ay markaa ay bixin karto ama ay bixisayba ma jiro. Arrintaasi ayaa runtii jawaabteeda, sababtoo ah wax arrintaasina loo xil saaray oo annaga aan xogtaasi ka haynaa ma jirto. Arrintaa xilsaarkeeduna wuxuu saaran yahay oo dadweynuhu ay ka warsugayaan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xogta iyo maamulka doorashada gacanta ku haya. Telesom waxay kala mid tahay dadweynaha, Telesom waxay kala mid tahay hay-adaha kale ee qaranka.
Madaxa ganacsiga Telesom Cabdisalaan Ismaaciil waxa uu dhanka kala sheegay in shirkadda Telesom ay caddeyn uga baahan tahay cid kasta oo ku eedeysay arrinta bixinta xogta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland.
Dadweynaha waxaanu la socodsiinaynaa, macaamiisheeda waxaanu la socodsiinaynaa in arrintaasi arrin tahay been abuura oo runtii mala awaalah. Ciddii arrintaa runtii nagu soo eedaysana runtii waxaanu uga fadhinaa caddaynteeda iyo in arrintaasi lasoo bandhigo caddaynteeda. Sidaasi ayaan runtii ugu talagalnay maanta warkan inuu dadweynaha ku gaadho.
Hageesta kale, sarkaalkani u hadlayay shirkadda Telesom oo telefishinka caalamiga ee Kalsan wax ka weydiiyey maadaama waqtigii la qaadanayay kaadhadhka codaynta ay shirkadda Telesom dadka isdiiwaan gelinaya u diri jirtay fariimo xambaarsan goobta kaadhka qofku yaallo, intaa macnaheega amaba loo fasiran karo in ay shirkaddu gacanta ku hayso xogta codbixiyayaasha, ayaa waxaa ku jawaabay.
May, arrintaasi ma ahayn kaadhadh iyo xog ay noo soo gudbiyeen Komishanka Qaranku. Waxay ahayd system ay iyagu haystaan oo ay dirsanayeen. Tusaale ahaan, imika waxaa ka mid ah iskuullada aan u sameynaa systemyada noocaas oo kale ah, My Dhambaal SMS la yidhaahdo. Qof kasta isaga shaqaalihiisa u dira, isaga cidda uu macmiilkiisa u dira, dukaamadaa dira oo macaamiishooda usoo dira. Saasoo kale ay xogtooda iyagu u diranayeen, laakiin may ahayn wax Telesom intay usoo gudbiyeen ay Telesom iyadu diraysay.
Jawaabta shirkadda Telesom ayaa timi kadib markii maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qaar ka mid a taageerayaasha xisbiyadu shirkadda Telesom ku eedeeyeen bixinta xogta codbixiyayaasha Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.